Gabadha islaamnimadu waxay karaamaysay ahaanshaha ay tahay xaas iyo marwo. Sidaa daraaddeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu weynaa ee macsharkii ugu badnaa soo xaadiray, waana xajkii koowaad ee rasuulku xajiyey ugu horreeyey, waana xajkii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo bixiyey xajatulwadaac, waa xajkii sagootinta. Waxa rasuulku uu saxaabada u dardaarmay arrimo fara badan. Waxaa ka mida inuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaari Abu Daawud ay warinayaan: "Fattaquu llaha fi nnisaa", Ilaahay dumarka kaga baqda. Wuxuu rasuulku u jeeday dumarka la qabay marwooyinka ah. "Fa inakum akhadtumuuhunna biamaan illaah", waxaad ku qaadateen ammaanka Ilaahay oo guryahooda aad kaga qaadateen ood guryihiina ku haysateen. "Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah", xubnahoodana waxaad ku xalaashateen kelimadda Ilaahay. Ninkiibaa la yidhi alla ka baq oo gabadha ilaali ahaanshaha ay tahay xaas iyo marwo, dhowr xuquuqdeeda oo ixtiraam sida islaamnimada ayna farayso.